Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Galooley ee hoostagta gobolka Togdheer ayaa waxaa ku geeriyooday lix qof, halka shan kalena dhaawacoodii lasoo gaadhsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Burco. Gaadhiga shilka geystay ayaa waxa uu ahaa nooca loo yaqaano Noohada, waxaana shilkaasi faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi.
Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa maanta abaar 12-kii uu ka dhacay shil gaadhi meel u dhaxaysa magaalada Galooley iyo Karasharka dhexdooda. Shilkaa waxaa cisbitaalka Burcana la soo gaadhsiiyey lix qof oo meyda, kuwaasoo kala ah afar dumar ah iyo laba nin, oo labadaa nin mid yahay wiil yar yahay, iyo shan dhaawaca oo gaadhiga waxaa saarnaa 11 qof baa saarnaa. Shantaa dhaawaca hal qof mooye afarta kale dhaawacooda wuu fududaa. Qaarna imika cisbitaalkay ka baxeen, qaarna waa loo shaqaynayaa. Markaa ugu horreyn waxaanu ka taxsidaynaynaa qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen lixdaa qof ee ku geeriyooday shilka gaadhi iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen dadkaasoo safar u socday. Innaa lillahi wa innaa raajicuun baanu leenahay. Allah u naxariista intaa ku dhimatay, inta ku dhimatay Allah u naxariista. Markaa dadkaa dhintay waxay kala ahaayeen afar dumar ah iyo laba nin bay kala ahaayeen. Kuwa dhaawacana waa shan qof, hal qof mooye inta kale dhaawacooda uu fudud yahay, oo qaar baa imka cisbitaalka ka baxay. Shilkaasuna wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Qoyta iyo Karasharka. Gaadhiga shilka galay waxaa gaadhi noo ahaa dadka saarnaa guud ahaanna 11 qof bay ahaayeen, oo lixdaasuna dhimatay, shanna dhaawac tahay.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, Burco.